Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Adduun warya sheekaa ka hara. Haba baran lahayda, ha u bixin lahayda, intii aan badqabayeen hawshiisu igu badan. Yaa yaa wale dumarow. Haba baran lahaya. Yaa Khadiijo Fooday baa idiin sheegtay. Ya ha u bixin lah 84-kii mise 83-gii yaan riwaayad ku fiirsada heestan gawdhe Cumar Shooli iyo Sariif Bastow iyo Khadiijo Fooday baa isla qaaday riwaayaddaas la dhigay. Bogto jiifa iyo calooshe. Hawshiis baroor miyaa waxii qaban gabdhow? Allow maxaan idinku yidhi, ka fiirsada quruxdiinna, quruxdiinna iyo calooshiinna yar iyo quruxdiinna. Yaa is ilaaliya oo qashin sidii ay duurkii dheehaasaa idinka leefa oo lifekiina baabi'iya oo naftiinna iyo shilinkiina saa isugu burbursada. Ka joogaalow meeqaan idin iri. Yaa heblaa guursataan guursade. Allow yaa ku dhaha intaad fayowdihiin jooga. Gabar qurux badan la yidhaahdo oo laantaa leeg oo biyo daabad u malayso yaa reer Maraykan u soo dirsada. Aayar oo gumina yaa Ohaayo laga soo dejiyey. Gabar boqol lagala baxay baa ahayde, halkaasay laba shaqaynta ku tuuratay, gaariga u dambeeya la soo baxday. Raggay ka mid taho qaaraan iyo quud wixii loogu yimaadaba horay ka dhiibtaa. Reerkoodiina waa noolays iyadoo gaari saa u kala jiidan wadata oo labada shaqo intaasoo sano ka shaqaysanaysa, labada shaqo oo ehelkoo dhan sidaa u jecel yihiin oo Ilaahay barakeeyo, waalidkii dhalay ducada saa ugu soo sayrahaya oo lagu hudmayo, afka lagu kala qaaday oo halka oo gabar walba lagu dhaho sidii hebloo kala noqo. Reerkeeda Afrikay uga timid hebla adeeryaal iyo eel baa la socda. Allaalaalaalaala, maxaa dad qabsaday saa u leegleeganaysa? Yaa shaydaan ay isku reer yihiin oo shaydaan surwaal iyo shaati xirana, shaydaan surwaal iyo shaati xiran, shaydaan keligiis meel ma istaaga, dadku ka mid yahay oo afka dabada wixii shaydaan cababa cabahaya yaa inta afka isku soo dhoobay buu yidhi, "Inaadeer, inaadeer, inaadeer," dhalasho inta ku soo galay yo afka u dhow. Allah, markaasaa la arkay dhowr jeer asaga iyo gabadhii qiimo badan hayd saa isugu lamaaninhaya.
Inta loo yaray baa la yiri adeeradeed iyo ehelkeeda, adeer iyo tolke, kan annagaa naqaano, adna adeer baan kuuna, asagana ilma adeer baanu naha, waa shaydaan kanu ninkuuma noqonayee iyo kulugayne, kan waxaa ku darsan, ka joog ninkan, haddaad ka fayowdahay, ka joog ninkan, waxa ku darsan, kan annagaa naqaano, habaarka rasuulka wax qaba weeyaan inaan jeelay. Hadda dumar baa nala dhahaayoo ka joog wixii nala dhahan adduunka ugu daranna, waaba la iska kaa yaqaanba. Xagga inta uga tagtay tiri, waryaha saasaa tolkii leeyihin niyow amaad xumaysas, saan kuu xumeeyaa baa aniga waa wixii qurbaha ku asaasaq oo ku tuugoobay oo ku mamay oo bangiyadiiyo meel walba jabanayo, sharciba haynba. Hebel baa laydha aniga xaggaan ka shaqeeya, xaggaan ka wadaa, xaggaan ka keena. Qurux badan 40,000 accountiga ugu jirtaa, reerkeedina waa qaboojisay. Allah ilaahu gabdhaha dhurwaaga nooga ilaali, adaa Arraxmaane, dhurwaayadana soo hanuuni, haddaadan soo hanuuninayna naga qabo. Bay inta soo oroday yaa afka u dhow kaas naageed oo kadaloob rab kaaga dambeeyey, kiisii ma ahan, wayna yaray aayaroo guminay tiri adeerada inta timid, niman yahow, ama dhurwaa ha noqdo ama nebi ha noqdo, anigu ninkaan inaan hayn ma rabo. Waa ku soo akhriyay qaaynimadii iyo wuxuu bangiyada ku dhacaayay. Ilaahu noo dambi dhaaf, adaa Arraxmaane, oo ilmaha yaga shaydaankaasoo kale iyo annagaba ha nagu sallid. Adeer, bal reerkiina arrinkan waxaa la yidhi lagu coola tasho reerka bay wacdayna, hebel baan guursanayn adeer. Markaas ninka khayr lagama sheegayna, ka joogsayta ninkaan inaan ahayn ma rabo. Gabadhaadiyo dhulgaala joogta waxaad leedahay Jamaican iyo bilaan bay kuu keentaa ayaa la yiri. Waa loo nikaaxiyey. Markaasuu yiri, walaale, aniga lacagtayda waa soo socotaa, horta 40,000 soo qof, guri noogu dhig oo alaab noogu dhig oo noogu sharax oo noogu yar. Aroos iyo markuu ka dhigay 40,000 alaab yuu yiri, walaale, bal horta gaari taraagan kuugu shaqeeya iisoo qaad, saa waa orodow, saasay gareedhidkeeda u soo marisay. Ilaa waa naag laba shaqa ka shaqaysanayso, intaasoo sana shaqaysanayso, gareedhid leh. Arooska toddobaadkii hore markii la joogay, toddobaadkii labaad iyo 4 habeen, ilaa wixii uu cabayayba ahayo horteeda kuma cabi karay, 4 habeen soo dhaxa. War xagee ka tag? War maxaa kugu dhacay? War ninkii maxaa ku dhacay? Gurigays soo galayo oo ku qaylqayla bay maagto, bahal feer u dhiib, ilaa waa waxay maskaxdiisa joogin. Feerku meeshaa kaga bilaabay, kama hadli kartid buu yiri, nayo aniga imaad soo karaysana. 9 bilood naagta markay uur 6 bilood ahayd, naagta 40,000 adoon accountiga ugu jirtay, qado ma iibsan kare, dariska canjeera u keenahay, guri kiradiisana waxay dana ku qasabtay inay shaqayso oy shaqadii wado ilaa maternity leave ay ka heshay, ilan oo loogama sokaysa. Markuu arkay inuu meesheeda dhigay, gaari taraagana ay u qaaday, yuu dhaqa yuu hadda yiri, waku kaas adaa isku rimay, adaa isku dhalay. Gabadhii u horreysay oo gaajo iyo silic kusoo dhashay, kusoo rafaad, gurigay kusoo noqotayoo halkaanu kasoo wareegayoo haddana hadda markaan quruxda baa soo noqoto, calooshii baa fayoobaatay, haddana waa usoo afdhuuba. Wadaadiyo odayaal iyo waxbuu keeno, cidda hala ii maslaxo kanoo. Hadda waa dhaqanka Soomaaliyeed, ciduma ma dhegaysana, waa gabar yara faataxadaa loo maray, ayana waa umule. 1200 weligiis intuu soo shaqeeyay karana kama bixin, cuntana kama bixin. 1200 bay 600na waxay tiri aan guriga ku bixiyaa, saddexna hooyaday u diraa, saddexna cunaa. Kii labaad markuu ku hubsaday buu ka dhaqaaq. Bas Waa ku dhegtay oo halkaa qoortaa qabato, warqadayda si kanaysa saas uu kala tuur. Fooshi bay ku joogjoogsatay, asna hore uu sii carar. Kii labaad bay sidaa ambalaas inta ugu catay ku dhashay. Bas, waa waalatay. Markaan magaceedii baa la gala. Qofay u yeeri karta male oo shalay ka joog baa la yiri, waa looga digay, ehel uma joogo. Maskaxdeeda waa isku dhex yaacad, umul, gaajo, rafaad, silic waa ku dhufatay, depression. Waxay gaartay heeray hadba masaajid intay ka tugsato, "Qur-aani saar, walaalayaalow, qur-aani saara." Waa umul. Waxay tiri, 4 maalmood yaan intay istaaga aanan mushaarida karsan karin. Asoo mushay guriga baa la keenay. Gabadheedii oo kale aan waxba ka weynayna waa loo keenay. Waayadii Ilaahay cidla joogtaa ma jirto, waa apartment cidla ah, ehel uma joogo, ciday wici karta ma jirto. Shalay baa lagu yiri, wixii kaaga yimaada ninkan adaa isku kansatay, annaga hanoo soo wici. Ehelkeedu waa u wada dhow yihiin, qofna ma wici karto. Qof walba waxaa la yidhi, waa dhimatay, waa naga dhimatay. Hooyana dee hooyo kuu naxdayna ma joogto. Hooyadii fiican waa kuu nixi lahayd, waxay dhihi lahayd, waa dhalinyaro, waa qaldantahay, gabadhaadu yay kaa dhimanin, wixii dhacay waa dhaceen. Halkii ee isku buuqda waa soo haada, gobol kalay timid, dowladdiiba iskala hoos gashay. Kananiga dabare waxay u tagtay wadaadad, war qur-aanu saara, culummo islama hayno, soo laabo. Wanaa kaligeed walaq walaq, laba cunug jiidays, war madaxa, war maskaxda dhimbil dabaa iga dhagana, qur-aani saara. Wadaadadii naag halkaan ilma jiidaysoo balaqsan yaa raba yaa malaha waxay bas yidhahdeenba waa homeless iyo daraaga isticmaasha. Dee mooyi Soomaali sidii u badan waxaadan qiimo agtooda ka yeelanaysaa markuu Ilaahay kuu nimceeyo, laakiin markaad maskiin u eg tahay. Markaan gaarigeedii tag oo gadatay, waa kusoo guurtay, magaalada kale ay kusoo degtay. Lacagtii dowla waa kambaniga gaariga ay marisay fiisihi waa ka rabaa. Hoog iyo silc iyo dhib. Carruurtii waa biyo, midna intay ku sidaa, midna intay trailer ku sidaa, midna intay twin trailerka ay ku sidaa, waa isku nuug. Markay culimmadii gabdhaha ayaan qur-aan saaray masaajidka, dumaro rag weydayo aadba masaajid tag. Meeqa masaajid bay tagtay ii sheegayso? Yaa masaajid dacwo iyo masaajid maxay ahayd tooy, maxaa la dhihi jiray? Allah, maxay tiri? Maxay tiri? Ilaa wadaa casiisa inta saddex masaajid oo Minneapolis ku taagalsha ii sheegto, Masjidul Dacwo ka mid yahay. Anigu masaajidada ku yaala Minneapolis warkamahaya, kaasaan gabdho ka helay bay tiri, islaan qur-aan saare. Dadoo wadaadadu inay diinta, gabdhuhu inay diinta bartaan u baahan yihin, ayagu is qur-aan saaraan bas. Finally markaasay nin caddaan u tagtay, arrimihii dhibkay marta uga sheekaysay. Markaasuu la ooy psychiatry, markaasuu dawadii depressionka sii, markaasuu caawiyo dhaqaalo u qora. Markaasay meel degtay, markaasay nafti kusoo noqoto, markaasay shaqadeedii inta u istaagtay shaqaysatay, markaasay halkaa inta kusoo dhegtay jiray ey aan laga eysanayn oo bannaanka iska dhigtay. Markaasay dhibkii soo gaaray kasoo kabatay. Ma lagugu qalaa? Ma rafaad baa? Ma silic baa? Ku tiri, bele Alla kuu keeyo, beerka Alla kugu dhufay, bele eelu kaa dhigatay, iska reebto. Halkii ayay ilaa hadda gabadha ay ma lugaheeda ku istaagtay. Maanta gaari qurux badan bay wadataa, 20 over 20,000 ay gadatay.
Laba shaqay ka shaqaysataa, carruurteeda waa u koreen, maanta dhowr iyo toban sano ay gaareen. Nin markii la sheegay waxay tiri madaxa madaxa i xanuunayo. Ilaa hadda gabadhaa dhibkii soo gaaray, jugo badan uu gaarsiiyey, feer kula dhacahay, madaxii baa xanuunaya. Madaxii waxay tiri saas iyo xanuunaya. Halkaas halkay ka dhacayso waa Maraykan. Labadaa gabdhood intay ka dhacaysa ninkaa waxaan ku yiri, intan u dhiba markaad maraysa, maxaa dowladda ugu yeeli weyda? Waa fraud. Ood gaarigaaga uga soo ceshan weyd, ood banaanka isaga mari weyd, suu ninkuu dilaa adoo Maraykan joogo? Wax walba waxaan isdhahayay, bay tiri, ninkaad jeclaatay, ninkay shalay dadka ka raacday bay dacweynaysaa iyo balaayo iyaan ceebtaada la maqlay. Aamusa waa wixii lala yiri. De 100 gabdhood baa arrinkaa ku jira maanta toole. Hablaha Soomaaliyeedu, idinkoo Maraykan joogteen, markii laydin dilo oo laydin silciyo oo hantidiinna iyo naftiinna laysku baabi'iyo oo dayn iyo balaayo lagu geliyo, caqli yeeshta. Nin guur u jeedaa reerka asagaa dhaqda. Reerku ninku markuu reerka guursado ayaa reerku iskaalmaystaa, laakiin reer nin xunu wax guursado nin baa mas-uuliyadda iskale. Ma garatay? Ninkii naag rabaana xoolihiisuu ku bixiyaa. Ninaanba guri iyo alaab midna dhigan karinna marka horeba loser oo Maraykan isagoo joogo inaad guursataa maaha. Africa haddii la joogo raggu waa shaqa la'aan, laakiin Maraykan nin alaabaan dhigan karin oo guri dhigan karin oo gaari wadanin oo adig gaari qaad ku leh inuu loser yahay waad fahamsanta, oo wuxuu u jeedaa ay tahay naftaada iyo accountigaaga inuu isku baaba'sado. Gabadhaa warkaa waxaan idinla share garaynayaa, haddaad dil ku jirtiin iyo haddaad dhibaato ku jirtiin, cayda ilaa hadda ilmaheeda korsato, hadba taleefon gooniya inta midkay mid ka baloogarayso inta kasoo waco ka caynaya. Gabadhaa sheekadeeda waxaan ka ogaaday guurina adeer male, waa ilma adeer saddexaad labada qof. Waxaan kaloo ka ogaaday maskiinnimada iyo caruurnimada yaan laydinku helini. Nin markuu ku dhaho alaab anaa ku guursaday, alaab iyo guri ii dhigo, gaari ii qaad, Maraykanna uu joogo, fahmidaas ka joog oo macalsalaama ku dheh. Adiga lafahaaga isku keen burbursanin. Maxay ahaytay wiilkaaga curad maha gaari ugadidiisiyo kanu qabashadiisa midna wax kaama galan. Ninka markaad carruur inta isku dhashay unaad aragtay inuu reer dhaqanayo, carruurtaa kugu shaqeeya. Haddaad hanti Alla ku siiyey, taraag iyo guri iyo wax walba u gad, wadagata oo kugu taraag u gado, ha kugu shaqeeya, carruurta caanaha ugu soo saaro. Laakiin ey markii ugu horreysa tis aragtaanba inuu tuug yahay fahm, oo inuu u jeedaa naftaada iyo jeebkaaga tahay. Dumar adinka idi jirtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.